Biimaalaan nahay, gobolka Shabeellaha Hoosaan u dhahaynaa, Koonfur Galbeedaa u dhahaynaa. Koonfur Galbeedna ma aha mid Mirifle keliya uu xukumo, mid Digil keliya uu xukumo ma aha, mid oo Biimaal iyo wixii soo raacay xukumaan ma aha.
Ciddii dumis wadow aday kuu taal, wixii keeshida ka qaadaysaa. Wax hadal joogo xabadan ku dhammeeha haddii istiraahid aday ku khuseysaa.
Koonfur Galbeed waa dagaalamee, waa dagaalamee, waana iska dhicinaysaa cadow kasta oo soo wajaho. Annaga oo ka soo jeedno Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaan garab taagannahay Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen.
Biimaal odayaalkeeda, nabadoonadeeda, ugaasyaheeda iyo anigoo suldaankii ah waa taageersanaa Cabdicasiis. Hore u soco, wixii kugu soo hujumane diyaaraan u nahay, hoo iyo hiilaba diyaaraan u nahay. Cabdicasiis, hore u soco, ha laba labaynin.
Odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, aqoon-yahanada beesha Biimaal oo ka mid ah beelaha dega dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si rasmi ah u muujiyay taageerada ay u hayaan maamulkaasi iyo sidoo kale madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Beesha ayaa sheegtay inay garab taagan yihiin hoggaanka Koonfur Galbeed, ayagoo bogaadiyay dadaalada maamulka ee ku aadan sugidda amniga, xasiloonida iyo horumarinta adeegyada bulshada ah. Dhanka kale, beesha Biimaal ayaa eedayn u jeedisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayagoo ku dhaliilay faragelin ay sheegeen in lagu hayo arrimaha gudaha ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxay ugu baaqeen dowladda Federaalka Soomaaliya inay ixtiraamto nidaamka federaalka iyo madax bannaanida maamulka Koonfur Galbeed si looga fogaado xiisad siyaasadeed oo hor leh.
Mucaaradka oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo colaadaha abaabulayo waa naqaana annaga reer Koonfur Galbeed anna waa is ognahay. Saddex nin, afar nina ugu hormuud ugu horeyso oo hormuud u ah. Waxay ka soo jeedaan ayna isticmaalooyin beelo ka tirsan 9 iyo 8. Walaalayaal, hor mid ogaada adinka, Madaxweyne Cabdicasiis 9 iyo 8 madaxweyne muu ahay, Koonfur Galbeed oo madaxweyne u yahay. Degmooyinka Buur Hakaba iyo Qansax Dheere iyo degmo ka mida Bakool madaxweyne ma u ahaa Cabdicasiis. Maamulkana intaa uma dhisanay, saddex gobol u dhisan yahay. Marka haddaa adinka hadda ku fakarteen maalinkii dowladda federaalka heshiiska ee idinka soo saxiixday oo doorashada hal sano kadibna aad dowladda kula xisaabtami weyseen, aamusa Cabdicasiis haddaan ku fushinaya maamulkiise. Haddii dowladda idin tiri aad u aamusteen, maanta oo dowladda wakhtigeeda u dhammaaday, haddii Cabdicasiis dantii laga lahaa laga waayey, xabad maa u qaadanaysaan adinka Koonfur Galbeed? Dadkiina maa baabinaysaan?
Barkow dad baa dhaqaale idinku soo qaatay in ay Baydhabo xabad ka ridaan, Buur Hakaba xabad ka ridaan, Qansax Dheere xabad ka ridaan, Waajid xabad ka ridaan, Xudur xabad ka ridaan. War xabadda la ridaayo waxa ku dhimanaya idinka waaye. Nin siyaasi ah Muqdisho jooga oo mukeef ku jira oo dowladda federaalka xil u dhiibtay dee inay lacag soo siiso idinkii wiilashiini la isku dilo, arrintaas arrin la qaadan kara ma aha. Reer Koonfur Galbeed Soomaaliyana way diida, mana qaadanayso. Idinkan waxaa idinkaga digayaa dadyooga shacabka kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya inay arrintaas diidaan. Waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo dowladda Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waajibaad ayaa ka saaran in ay difaacdo dadka iyo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, laga bilaabo Siinka Dheere, Ex Control Afgooye, ilaa xaduudeena meesha ay jirto.
Marko haddii aan nahay bulshadaasi, anaga garabkaaga nahay madaxweyne, waxaanu kugu baaqaynaa si dhaqsiya leh dadka reer Koonfur Galbeed ee saddexda gobol ka soo jeeda ee Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose in gogol aad ugu baaqdo oo gogol nabadeed ah, oo gogoshaasi loogu hadli doono xaaladaha ee ka taagan ee maamulka Koonfur Galbeed ee ka jira ee soo cusboonaaday. Dowladda federaalkan waxaan leeyahay, madaxweynaha ugu horeeya, Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynow, waxa maanta Koonfur Galbeed ka socda ee maanta aada hormuudka u tahay waxaan ka diidnay qolooyinka mucaaradka ah. Marka adigna kaa yeeli mayno in markaasi aad arrinkaasi u horkacdo.
Maamul oo beriga xabadaad lagu bedelaa la dhahaayo man soo marin. Waxaa mar dhow dowladda federaalka aan ka aragnay ayadoo Jubbaland oo xabada lu bedelaa dhexeeso, dowladdiina lasoo lagu soo adkaaday. Marka maamul Markiis meelka jiro ka soo qaad Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed dadka reer Koonfur Galbeeda iskale. Digil iyo Mirif malaha, 9 iyo 8 dadka dhahayna malaha. Maamulka Koonfur Galbeedaa la leeyahay. Waxaa madax u ah Cabdicasiis Lafta Gareen. Cabdicasiis Lafta Gareen maamulkaas joogitaankiisa mid asi jeebkiisa aska samaysti ma aha. Waxaa raali ka ahayd dowladda federaalka. Makasti dowladda federaalka raali ahaashaheeda oo beriga oo ma aragtay halka sano asku jooga. Haddii dowladda federaalka raali ahaashaheedii oo halka sano lagu joogi oo beriga maamulkii haddana wax ma ay leedahay dowladda federaalka xabadan gudoomiyena mid shaqeeheesa ma aha. Maxaa jira guryihii oo dagaaladii sokey ay naga dudumiyeen oo hadda dhisni haddana wani dudumiyena maho saas maana warka saas waaye. Reer Koonfur Galbeedaa nahay, ma yeeleyno in maamulkayna xabad lagu dumiyo. Waxaan rabnaa maamulkayna arrintiisa inay xal ku dhammaato. Xoog xoog cid u adeegsan karta ma leh.
Maquuniyey ma jirto, wax la dhibay ma jirto. Waxa sida ay u qabsadeen ay u taagan yihiin. Waxa Koonfur Galbeed haddeer doorashan qabsaha iyadoo dhehayso loo anyuraaraynaayo, loo dhibaataynaayo, waxa aniga aan ka rabay waa ka waysanahay waaye. Madaxweynaha dalka Soomaaliya waxa ku harsan waa wax yar, waa 2 bilood iyo wax ka yar aa ku harsan. Waxaana rajaynaynaa dalka Soomaaliya intaan wuxuu ku soo jiray qoro isku dhiib. Qoro isku dhiibkii khalad ha keenin. Adoo nidaam ah aad timiday, adoo nidaam ahna ka tag. Haddii nidaam aad ku tegi waysid ee dalka iyo dadka oo haddeer baahi iyo oon ku jiraan, mar labaad iyo mar saddexaad in aad xabad geliso oo sida aad doonto aan ka helaa ama sida aan rabaan ka yeelaa, xabadaana ku yeelaa, haddii aad dhahdo, Koonfur Galbeed way diiday.
Wada jir ah aan isugu imaanay shir gaar ahaan aan ku taageereyno gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Annagoo ku hadlayo codkii nabadoonnada, annagoo ku hadlayo Koonfur Galbeed, waxaan hal iyo laba iyo saddex aan ka leeyahay wax hadda ka socdo Koonfur Galbeed waa wax aan micnaa loo adkeysan karin oo falxun ah ayaan meesha micnaa ayaan ka shireynaa.
Koonfur Galbeed ma ahan cunug farta laga haayo. Koonfur Galbeed waa dagaalamee, waa dagaalamee, waana iska dhicinaysaa cadow kasta oo soo wajaho. Annaga oo ka soo jeedno Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaan garab taagannahay Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Cabdicasiis Laftagareen, waxaan ku leeyahay mudnaantaada adiga iska leh, hoos ha uu rogmin, ha baqanin, garabkaagaan taagannahay. Mudane madaxweyne, iska dhici cadow kasta oo kusoo hajuumo. Ilaaha garabkaaga joogo, annaga garabkaagaan taagannahay.
Kaan iskugu imaanay inaan taageerno Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, waana taageersanaa annagoo ah beelweynta Biimaal, odayaalkeeda, nabadoonadeeda, ugaasyaheeda iyo anigoo suldaankii ah. Waa taageersanaa Cabdicasiis, hore u soco, wixii kugu soo hujumane diyaaraan u nahay, hoo iyo hiilaba diyaaraan u nahay. Cabdicasiis, hore u soco, ha laba labaynin.
Ugu dambeyn, beesha Biimaal ayaa ku boorisay dhammaanba dhinacyada siyaasadda dalka inay ka shaqeeyaan wadahadal iyo is-afgarad si loo xoojiyo midnimada iyo xasiloonida Soomaaliya. Ismaaciil Ibrow, Somali Cable, Muqdisho.